Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan looga hadlaya nidaamka maamulka maaliyadda la yeeshay hay'adaha maaliyadda ee dalka ay ugu horeyso wasaaradda maaliyadda, bangiga dhexe iyo xisaabiyaha guud. Kulankani ayaa waxaa looga hadlay qodobo ay ka mid yihiin daahfurnaanta nidaamka maamulka maaliyadda dalka, joogteynta bixinta mushaaraadka shaqaalaha dowladda iyo ciidanka, qarashaadka wasaaradaha iyo hay'adaha kale ee dowladda, xoojinta wada shaqeynta dhexdooda ah iyo dardargelinta howlaha deyn cafinta. Waxaana kulanka kadib warbaahinta la hadlay guddoomiyaha bangiga dhexe, isagoona ka warbixiyey kulanka iyo waxyaabihii uu ku saabsanaa. Kulankani ayaa waxa uu kusoo aadayaa xili shalay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu soo saaray qoraal uu ku amray in khasnada dowladda aan wax lacag ah laga bixin karin.
Runtii annagu haddaan nahay hay'adaha maaliyadda ka shaqeeya, gaar ahaan bangiga dhexe, shaqadayadu waa tii aan awalba wadnay. Haba yaraatee wax raad ah ama saameyna kuma laha doorashooyinku. Doorashooyinka hay'adaha u xil saaran ayaa wada. Annaga waxaan u xil saarannahay in la bixiyo kharashkii dowladda, dakhligii dowladdu soo xaroodo, loo maamulo si waafaqsan sharciga sidii awalba loo sameyn jiray. Taana sidii aan awalba u wadnay baan u wadnaa, waana taata uu ra-iisul wasaaruhu nagu dhiirigeliyey inaan sii xoojino. Marka hadalkii oo kooban, wax raada kuma laha. Waqtigii la bixin jiray mushaharka ayaa la bixinayaa. Bisha 24-keeda sidii bay u qaadan doonaan mushaharka dhammaan ciidamada kala duwan ee dowladda. Shaqaalaha wasaaraduhu sidii oo kale ayay u heli doonaan. Doorka bangiga dhexe ku leeyahayna waa inuu fududeeyo ama facilitate gareeyo in kharash bixintaas ku dhacdo waqtigii loogu talagalay. Xagga barnaamijka deyn cafiska, dalku wuxuu ku jiraa commitment ama shuruudo si dalka deynka looga wada cafiyo inta ku hadhay, in ay hay'adaha dowladdu, gaar ahaan hay'adaha uu ka mid yahay bangiga dhexe ee wasaaradda maaliyadda, ay qaataan doorka ay leeyihiin oo ay sameeyaan reformskii looga baahnaa, oo ay ugu weyn tahay in kharashka iyo dakhliga la iswaafajiyo iyadoo la raacayo shuruucda u degsan ee dalku leeyahay ee lagu bixiyo kharashyada. Taasna ra-iisul wasaaruhu aad buu noogu baraarujiyey, waana shaqadii aan runtii isla qaban jiray awalba oo aanu sii dardargelino.
Maryan Cali Nuur Maariza, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.